Khatartan ku soo wajahan Soomaaliya waxaa laga yaabaa kumanaan qof oo inaga mida inay nafsadeeda galaafato.
Macquul yaa
September 10, Storm Daniel struck Libya.
Waxa aan ka hadlay waa wixii Soomaaliya ka dhacay 1997-dii. Sidoo kale waa wixii maalmo ka hor ka dhacay dalka Liibiya. Si la mid a waa waxa hadda ka socda South Africa.
Africa.
Waana waxa la malaynayo toddobaadyada soo socda inay soo gaaraan Soomaaliya.
Taasi waxa ay dhacaysaa marka ay roobabku goor hore bilowdaan bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Hadda waxaan u malaynayaa in ka yar asbuuc inay noo jirto.
Waa duufaanta iyo daadadka la yidhaahdo Alina, taas oo ay hay-adda musiibooyinka qaranka ee loo yaqaano SODMA ay digniin ka soo saartay. Waxa ay sheegtay in bilowga bisha Oktoobar ilaa iyo toddobaadyada ku xiga laga yaabo in Soomaaliya ay ka da'aan roobabkii dayrta, kuwaas oo saddex ujibaar ka awood badan intii hore loo arki jiray.
Waxaa isa soo taraya xaaladan la yidhaahdo El Nino, oo micnaheedu uu yahay qoyaan tiro badan oo xilli roobaadka deyrta ah ee sii murjinaya, oo roobka xaddigii la heli jiray xaddi ka badan oo aad weliba ugaga badan, oo aan isleenahay hadda sida saadaashu ay sheegayso in uu saddex jibaar oo kale la eg yahay, oo micnaheedu uu yahay meelaha aan xataa webiyada ahayn in laga filahayo fatahaad camimta dalka oo dhan.
Taa macnaheedu waxay tahay waxaa Soomaaliya lagu arki doonaa daadad iyo sidoo kale duufaano wada socda, kuwaas oo laga yaabo in dad iyo duunyaba nafsadooda ay galaaftaan. Haddaba haddii aad ku sugan tahay meelaha ay hay-addu ka soo saartay digniintan, mar kale ayaan kugu celinayaa: isjir oo isilaali. Haddaba meelaha ay digniinta ka soo saartay hay-adda musiibooyinka qaranka Soomaaliya waa kow:
Webiyada agagaarkeeda bulshooyinka degan.
Sidaa ogsoonahay, badiba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa mara labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Meelahaasna waxay halis ugu jiraan dadka ku nool ama agagaarka webiga degan in daadadkani ay saameeyaan. Si lamid a dadka degan meelaha buuraaleyda ah, iyagana waxaa looga digaya ama la ogeysiinaya inay ka digtoonaadaan daadadkaas iyo roobabkaas soo gaari kara. Haddaba haddii aad ku sugan tahay gobolada waqooyi oo leh buuraha sida buuraha Goolis, buurta Shiikh Daalo iyo sidoo kaleeto gobolada sidaas oo kaleeta, ama si lamida gobolada dhexe oo dhan, roobabku way saameyn karaan. Si lamida magaalooyinka ku xeeran webiga sida Beledweyne, Baardheere, Jowhar, Afgooye ama magaalooyinka kale ee la midka, waxay halis ugu jiraan in daadadkan ay soo gaaraan. Haddaba haddii ehelkaaga ama aduguba aad degan tahay deegaanada, lixdan fariin oo aan kula wadaagi doono aad ugu fiirso. Waa tan koowaad: haddii aad ku sugan tahay meelaha digniinta laga soo saaray ee buuraaleyda ama webiga ah, aad uga fogaaw, yacni isaga guur meelahaas oo dhan. U diyaar garow inaad ka guurto. Mar kasta ama xilli kasta waxaa di'i kara roobka, kaas oo duunyadaada iyo sidoo kale caruurta ama ilmaha ama waayeelada kuu jooga galaafan kara. Mar kale ayaan ku leeyahay, haddii aad meelaha degan tahay, ka tag oo waxa aad aadaa meelaha taagaga ah ama buuraha ah, taas oo laga yaaba inaysan daadadku soo gaarin. Laga yaaba inay duufaano iyo sidoo kale roobab kugu imaadaan, laakiin waxaa laga yaabaa ugu yaraan inaad ka badbaado daadadka socotada ah ee laga yaabo qaarad ka qaarad inay isaga soo gudbeen. Tan xigta, haddiiba ay dhacdo in roobka uu ku da'o meesha aad joogto ama daadadku ay soo gaaraan, ha isku dayin inaad dhex socoto daadadka, waayo waxaa kaa soo wajihi kara khataro badan. Marka aan kuleeyahay sida daadadka, waxaa la sheegayaa inay gaarayaan cabir gaaraya ilaa 2 mitir.
Sheeko qosol badan oo gabar ku dhacday. Okay, sheekada waxay dhahday: aniga ninaa la igu daray anoo yar. Marka waxay dhahday gabadha waxaa jira 16 sano. Aabahey markaa saas oo madax usoo taagtabo maiswaalin ninoo igu daray. Ninka markuu igu daray kadib muddo isqabnay, waxaa u dhalay wiil gabar. Marka ani wiil gabar oo dhalay waana yaraaya dhahday. Kadib aqli fiican maa qabin maanta dhan ninka. Marka weligaa waxaa necban tahay meelaha ka jilicsan tahay looma sheego. Aniga marka waxa ma ka ogin dhaha. Maanta dhan waxaan dhahaa: aniga ma jecli ilmo kale aaba aaba inaa dhalo, aniga ma jecli inaa nin badan arooso, aniga ma jecli inaa lii furo. Waxyaabaha jecleen oo waxyaabahaas u sheegay jiray mar walba. Ninkii bes marka saas i dhahay muddo, marka saas le aniga mar walba u dhidhihi jiray. Wuu ogaaday marka meelaha ka daciif ah ma ogtahay iyo waxa nacbahay. Marka habeen oo dhahay: adiga ma ogtahay nebiga inuu afar xaas guursaday, saxaabiyaasha inay afar xaas guursan jireen, Ilaahay inuu afar xaas noo baneeyey, saan waa ha? Markaas ku dhahay: adi nebi maa tahay? Waa may. Saxaabi maa tahay? Waa may. Xilliga saxaabiyaasha maa la joogaa? Waa may. Marka waxaa noo haysid iga daa. No, like suno waaye, waajib waaye, wax low iga sheekeynaya dhahday gabadhii. Markaas kadib maalinba anigoo meel iska fadhiyo oo wuxuu i dhahay: "Cashay, ma ogtahay maanta waxaa rabaa inaa meel aasto?" Markaas wuxuu igu dhahay: "Intay aasa rabtaa?" Aan ku dhahay: "Safra aasana, waa soo laabanaa." Safarkii aastay, Xaliimo soo guursaday. Haba soo guursaday ma xumee. Markii Xaliimada imaado uu laha hadlaayo, waxaa dhahday maalinba anigoo marka masquul raba inaa aasto, wuxuu la hadlaa Xaliimadii. Markuu la hadlaayo Aniga waxaa rabaa inaan maqlo, inaan ogaado bas. Markaas asiga marka aniga uu fahansan yahay inaan rabo inaan ogaado, warkuu babedelayaa. Meesha usoo fadhiistay dhahday. Meesha marka usoo fadhiistay, hadalkiyaa sugayaa. Markii dambe saa u sugaya, u sugaya, musqulaa rabo inaan galo, suuli saxraa ihaysay. Marka musqusha markaa geli rabay, waxaa maqlay, "Haye gacaliso, kheyra ku rajeynaa." Suulida aa rabay xitaa bay igu hadee dhahday. Gooma galay, xaarka xitaa bay igu haday, saxarada bay igu hadee dhahday. Goomaan galay, isbitaala waxaa jiifa 2 isbuuc isku xigto. Xaarka dhadhag waa isku weeyey. Markaas kadib waxay dhahday, astaqfirullah, markaas kadib waxay dhahday, cirbada markaan lii duray kadib oo like filebooyin lii duray kadib aa ii imaaday saxaradii, goomadii, anu isbitaal jiifa is arkay. Markaas kadib waxay dhahday, saxaradii markay iga imaaday, isbitaal anoo jiifa is arkay. Markaasaa la ii dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waa u sheegay. Ninkiina markii oo isbitaalkii intuu kasoo bixinba, warqadeedu meesha ii saaray oo ku furaa camal. Aniga waxaa u sheegay inaan furay nacbanahay, wuu igu sameeyey. Inaan naag kale ilala guursada aan nacbahay, wuu igu sameeyey. Marka gabdhoy, waxaa idin sheegayaa, aniga waxaas ilaa hadda kasoo kabsan la-ahay dhahday. Markaas soo xasuusto aadaa ugu shalayaa, aadaa ugu shalayaa. Mar gabdha, waxaa idin sheegayaa, mar walba waxaa nacban tahay, waxaa ka cabsatid, waxaas dhan ninkaaga u sheegay. Ninkaaga waa ninkaaga, laakiin qofka biniaadanka xitaa ninkaaga hadda laga soo tago, haddii u sheegtid meelaha ka jilacsan tahay, mar walba ogow meeshaas kaa juqjuqeynaya. Marka is ilaali inta is ilaalin kartid. Waxaa necban tahay, waxaa jeceshahay qarso, sir ha kuu ahaato. Hadhihin haddaa necban tahay xitaa furin waa necbaa. Hadduu ku dhaho inaa ku furaa rabaa, ifur. Haddaa necban tahay xitaa, indha adeeg, qalbiga is adkee. Adiga dumar iska naamis adkeyn karnay, laakiin waxaa loo dhaha mar walba waxaa necbantaa uu sheegay ninkaaga. Adiga xataa uga cabsiina ifurtadaa rabaa, mamar iska dheh. Haddaad dhahdid fureen inaan ila guursadaa nacbahay, iska ilaali tacmala kugu dhacayso. Videoga ma soo dheereyno maanta, maxaa yeelay qisadaa iska yareed maaho. Marka haddaa keshid ii share garee, waa mahadsan tahay, ilaa garee. Hadday igu cusub tahay, subscribe ii saar. Hadday la joogi jirto, waa ku mahadsan tahay sida wacan mar walba ila socotid. Waa kaas asxaabay. Marka is ilaaliya insha Allah, qoysaskeenana Allaha barakeeyo. Mar walbana xaajigaaga ka ilaalso, wax walba oo ku dhawaa ina u sheegtid. Hadii kaleete marka kaa xanaajiyo xitaa ama uu rabo inuu kaa xanaajiyo, sidaas oo kale kugu sameynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteyda.